Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay galabta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaraxa oo ahaa nooca miinada ayaa gaariga loogu xiray, sida ay wararka sheegayaan, sarkaal ka tirsan booliiska Jubbaland oo lagu magacaabo Faysal Cabdi Madoobe. Khasaaraha ka dhashay qaraxa ayaa laamaha ammaanka Jubbaland waxay ku sheegeen inuu dhaawac soo gaaray sarkaalka qaraxa lala beegsaday. Sidoo kale qaraxa ayaa ka dhacay xaafadda Calanley, gaar ahaan xabsiga magaalada Kismaayo, iyadoona ciidamada ammaanka ay halkaasi ka sameeyeen baaritaano la xiriira cidda ka dambaysa qaraxaasi. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa bilooyinkii dambe waxaa ku soo badanayay qaraxyada miino, kuwaasi oo lala beegsanayay xubnaha ka tirsan maamulka Jubbaland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.